Dhowaan waxaa cod maqala soo dhigay baraha bulshada Zubayr Almuhaajir oo sheegay inuu ka soo goostay xarakada Al-Shabaab, kaasi oo dhaleeceeya hoggaanka iyo xarakadaba. Zubayr Almuhaajir waxa uu asal ahaan ka soo jeedaa dalka Ivory Coast ee galbeedka Afrika. Waxa uu Soomaaliya yimid xilligii magaalada Muqdisho iyo inta badan Soomaaliya ay qabsadeen maxkamadihii Islaamiga ahaa sannadkii 2006-da, waxaana uu xilligaasi ka yimid dalka Britain oo uu ku noolaa. Haddaba galka baaristu waxa uu la xiriiray xubno hore uga soo goostay ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo u xaqiijiyey in Zubayr Almuhaajir uu ka soo baxay xarakada Al-Shabaab, islamarkaana uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Galka baarista waxaa u suuro gashay inuu khadka telefoonka ku waraysto Zubayr Almuhaajir, waxaana marka hore weydiiyey goorta uu ka soo goostay xarakada Al-Shabaab.
Ugu horeyntii waxaa halkan uga mahad celinaa idaacada VOA fursadda ay ii siisay inaan cadeeyo mowqifkeyga. Waxaan ka baxay xarakada 2013-dii, laakiin meelaha ay maamulaan waxaan kasoo tegay bisha Octoobar sanadka lasoo dhaafay.
Sababtaad uga soo tagtay waa maxay?
Sababaha igu kalisay way badan yihiin. Waxaa kamid ah inaysan cadaalad ku xukumeynin, inay xukuumadaha muslimiinta gaalaysiinayaan iyo qof walba xiriir la leh, inay hogaankooda isku dhaqaynin shareecada, inay dhiiga muslimiinta daadinayaan, inay shacabka dulminayaan, inay dadka danyarta canshuur uga qaadayaan magaca zaka.
Su-aasha dadku isweydiin karaan waxay tahay, goormaad adi ogaatay inay Al-Shabaab qaldan yihiin? Sideed ku ogaatay?
Inay khaldan yihiin waxaan ogaaday 2009-kii, yani qaraxa oo Hotel Shamo kadib.
Waa gartay. Maxaa si gaara aad u dareentay oo ku tusay qaladkooda qaraxa Shaamow? Maxay ka dhaheen? Miyaad weydiisay madaxdooda? Haddaad weydiisay, maxay kuugu jawaabeen?
Ha, waan weydiiyey Abu Zubayr, waan weydiiyey laftirkeedii, farin aan u diray. Wuxuu igu jawaabay in yani masalada oo tasarufka hadda Calbere uu sheegay, taas uu igu jawaabay. Ma fahamtay? Anigana waxaa ogaaday inuu khaldan yahay.
Waa gartay, waayahay. Maxaad dadka uga sheegi lahayd Al-Shabaab oo aysan ka ogeyn ama aad jeclaan lahayd inay dadku ka ogaadaan Al-Shabaab?
Dadka waxa uga sheegaa inaysan nimankan dantooda ahayn shareecada iyo inay dadka marin habaabinayaan, dano gaara ay leeyihiin nimankaas aan shareecada ahayn.
Waaya, sidee Al-Shabaab looga hortegi karaa, weeraradoodana lagu joojin karaa?
Maadaama Al-Shabaab ay sheeganayaan in dagaalkooda uu ku salaysan yahay diinta, waxaa lagama maarmaan ah in lagu qanciyo dhalinyarada in dagaalkooda uu diinta khilaafsan yahay. Laakiin waxaa la rabaa culamo fahamsan fikirkooda oo raadin karaan maraajicda oo khaldan ay ka duulayaan.
Waa gartay. Adi hadda qorshahaagu muxuu yahay?
Aniga hadda waxaa rabaa inaan dhalinyarada u bayaaniyo in dagaalkan uusan diinta waafaqsaneyn, maslaxadda dalka iyo dadka uusan ku jirin. Arrintaasna waxaan ka diyaariyey buug, waxaan rajeynaa inaan nashriyo goordhow, insha Allah.
Ma ku laabanaysaa waddanka aad ka timid ee Ivory Coast mise waxaad sii joogaysaa Soomaaliya?
Taas Ilaahay baa og, insha Allah, biidnillah, waa arkeyna insha Allah.
Waayahay, hadalka ugu dambeeya haddaan ku siiyo, maxaad dhihi lahayd dadka muhaajiriinta ah ee la jooga Al-Shabaab haddii aad toos ula hadasho?
Horta dadka waxaan rabaa inaan u sheego, waxaa jira dad badan aaminsan in muhaajiriinta ay sabab u yihiin dhibka jiro, laakiin xaqiiqadaasaas ma aha. Muhaajiriinta waxay u yimaadeen inay walaalahood Soomaaliyeed caawiyaan, balse markay arkeen dhaqanka Al-Shabaab iyo diin la-aantooda way ka hor yimaadeen. Taas aa sababtay in qaar ay dilaan, qaarna musaafuriyaan, qaar ilaa iyo hadda xabsiyadooda ay buuxa dhaafiyeen.
Shakhsiyan waxaan maqlay Zubayr Almuhaajir sanadkii 2013-ka, xilligaasi oo la ii sheegay inuu madax u ahaa guddi Al-Shabaab ay u magacowday inuu dhexdhexaadiyo amiirkii hore xarakada Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane iyo raggii ka soo horjeeday ay ka midka ahaayeen Ibraahim Xaaji Jaamac Ibraahim Al Afqaan, Mukhtaar Robow Abumansuur iyo Fu'aad Maxamed Khalaf Fu'aad Shongole. Kadib markii la dilay Ibraahim Al Afqaan iyo Macalin Xaashi bishii Juun 2013-ka, waxaa la ii sheegay in toddobaadyo kadib dilkooda la xiray Zubayr Almuhaajir.
Kadib markii uu si furan u dhaliilay hoggaanka xarakada. Xubnahaasi hore uga soo goostay Al-Shabaab waxay galka baarista u sheegeen in Zubayr Almuhaajir uu muddo ku jiray xabsiga ururka Al-Shabaab. Ugu dambaynna dabayaaqadii sanadkii hore a u suuro gashay inuu ka soo goosto xarakada. Cumar Maxamed Abu Ayaan waxa uu Al-Shabaab ka baxay sanadkii 2013-ka. Waxa uu haatan ku nool yahay dalka Sweden. Waxa uu shakhsiyan aqoon u leeyahay Zubayr Almuhaajir.
Zubayr Almuhaajir waxaan aqaanay ilaa 2006-dii. Wuxuu ahaa raggii yimid waagii maxaakiimta yimid Soomaaliya markii Itoobiyaanka ay kusoo duulaysay. Wuxuu ahaa nin caalim ah, shiiq ah, diinta yaqaan, luqado badan yaqaan. Laakiin waxaa ogahay in Zubayr uu ku dhacay maamulkii xarakada iyo Abu Zubayr iyo isku dhaceen 2010-kii. 2010-kii isku dhicitaankooda wuu socday ilaa uu ka gaaro, maxay ahayd, in 2013-kii uu ka mid noqday raggii ay xarakada xirxirtay markay Ibrahim Afqaan iyo Macalin Burhaan iyo raggaas markay dilaysay. Ninka koowaad ee xirtay ayuu ka mid ahaa Zubayr Muhaajir. Markaasoo xabsi ku jiro ay ugu dambeysay.
Waxaad waxyar ka sheekaysaa doorkii uu ku lahaa inuu dhexdhexaadiyo markay iskhilaafeen Afqaan iyo Godane iyo Robow iyo gruubkii kooxdii isku dhinaca ahayd.
Zubayr Muhaajir wuxuu kaloo ahay xaakimkii maxkamaddii dhexdhexaadinaysay ama xukumaysay, maxkamaddii ku xukumaysay oo kala saaraysay Axmed Godane iyo garabkiisii iyo Ibraahim Afqaan iyo garabkiisii. Halkaasoo isku qabseen masalooyin badan oo diin ah. Markaasi wuxuu noqotay intuu xukumay oona u xukumay garabkii kaleeta ee kasoo horjeeday Ina Godane, wuxuuna xukumay in Ina Godane, Axmed Godane ama Abu Zubayr loo yaqaanay amiirkii hore, in asaga uu jegada uu ka dego. Kabacdina meeshaas ayay colaada ka timid Axmed Godane iyo Zubayr uu qaado.
Zubayr Almuhaajir waxa uu galka baarista u sheegay inuu xilligan wakhtigiisa ku bixin doono inuu qaladaadka Al-Shabaab u sheego bulshada, islamarkaana uu uga digo dhalinyarada. Shabaab waxay dilayaan dad aan waxba galabsan, waxaana u baahannahay inaan joojinno, ayuu u sheegay galka baarista Zubayr Almuhaajir.